Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdilaahi Cosoble ayaa waxa uu cambaareeyey xogeyaha wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Axmed Yuusuf Suleymaan ayaa warkani mar kale Muqdisho ka soo diray.
Shirkan jaraa'id uu qabtay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble ayaa wuxuu kaga hadlay arrimo dhowra. Ugu horreyntii, Cali Cabdulaahi Cosoble, madaxweynaha maamulka Hirshabeelle, ayaa wuxuu cambaareeyey xogayaha wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya. Maruu amuurtaasi ka hadlayna waxa uu yidhi:
Arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya inay guddigaa la xiriirto, inay guddigaa la macaamisho, inay guddigaa la hadasho. Waxaana guddoomiye u ah wasiirka arrimaha gudaha. Ciduusan magacaabin nama matasho, ciduusan soo wakiilan wakiil nagama ah, howl uusan la socon howl Hirshabeelle ka qabsoomaysa ah ma aha. Saa daraaddeed waxaan mar kale faraynaa wasaaradda arrimaha gudaha inay go-aanada tixgeliso, wixii howl ah ay uga baahan tahay Hirshabeellena inay u soo marto waddada saxa ah oo ah counterpartiga ay leedahay ka wasaarad ahaan, oo ah wasaaradda arrimaha gudaha. Wasaaradda arrimaha gudahana waxaa wasiirka ah Mudane Caadle oo ah de wasiirka halkaa fadhiya. Ciddii aan garanayn ha barato, ciddii aan ogeyn ha ogaato, laakiin amar uusan isaga ka bixin Hirshabeelle gudaheeda ee ku saabsan arrimaha xuduudaha, ee ku saabsan arrimaha abaaraha, ee ku saabsan arrimaha degmooyinka, hadda ciddaas waa cid.
Dhanka kale, madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble ayaa ka hadlay abaaraha xilligani ka taagan deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, isagoo maanta isku shaandhayn ku sameeyey guddiga abaaraha ee gobolka Hiiraan.
Ka qayb qaadashada dhinaca ama taakulaynta na soo gaaraysa dhinaca abaaraha ah, oo waxaan ognahay inay yar tahay, heerkii la rabay inaysan gaarsiisnayn, haddana saasoo ay tahay inaan annaguna waxay aan qaban karna inaan qabanno waa ku qasbannahay. Waxaa la marayaa xilli ay hadda xilli roobaad, roobabkii inay curteen, in meelo badan oo dalka ka midana ay ka da'een. Annaguna waxaan rajaynaynaa inay Hirshabeelle deegaanadiisa oo idinna in Ilaahay roob siiyo. Dhinaca kalena roobabka imaan doona ayaguna waxaan ognahay dad maato ah oo aan waxba haysan oo aada u jilcan in ay maxuu ahaa ku sugan yihiin deegaanada Hirshabeelle, kuwa oo ay aanan haysan xataa roobka waxay kaga muxuu ahaay meelay ka galaan ayaga iyo xoolahooda, oo runtii waqtiga hadda la jooga ama kuwo aada u tabar yar ah oo aanan xamili karin oo hadduu.
Shirkan jaraa'id uu qabtay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayaa imaanaya xilli abaaro saameeyey dadkii dunyadaba ay ka taagan yihiin deegaana ka tirsan gobolka Hiiraan. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ee qaar ka tirsan golaha wasiirada maamulka Hirshabeelle ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxay ku sugan yihiin magaalada Beledweyn, xarunta gobolka Hiiraan. Cismaan Aadan Carays, idaacadda iyo TV-ga caalamiga SBC, Beledweyn.